Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ayaa waayadii dambe dareemayay xanuuno ay ka qancin waayeen waxa uu yahay dhakhaatiirta waddanka uu ku sugan yahay ee Talyaaniga. Sidaasi ayaana ku kaliftay ama ku dhiirigelisay inuu qayb ka noqdo xubnaha sida online-ka uu uga quraamiyo aaladda Zoom-ka Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, maamulaha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarul Towba ee magaalada Muqdisho.
سحر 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 سحر. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك فغلبوا هنالك فغلبوا هنالك فغلبوا هنالك فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة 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 ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون.
Waddanka Talyaaniga sida caadada ah waxaa deegaansada muhaajiriinta muujadaha badda iyo marinada dhaadheer u soo mara siday mar un cagta u gelin lahaayeen qaaradda Yurub. Soomaaliduna waxa ay qayb ka yihiin tahriibayaasha ugu badan ee waddankaasi u carara ama waddanka uga carara xasilooni darida iyo faqriga. Wuxuuna intooda badan u yahay Soomaalida waddanka Talyaaniga iridda hore ee laga galo qaaradda Yurub ama waddan ay ku sahansadaan waddamada kale ee qaaraddaasi ku yaala ee Yurub, halka qaarka kalena isaga hakadaan ilaa markii dambe degenaansho laga siiyo Talyaaniga. Wiilkan tan iyo Soomaaliya wuxuu soo rafaadaba iminka dalka Talyaaniga oo ay ehel kaga soo horeyn kula nool yahay saaxiibadiisa, kuwaasoo mid ka mid ahi ka codsaday inuu la socdo xaaladiisa inta uu ku guda jiro quraansaarka online-ka, maadaama si dhab ahi ula kulmay maantaba baahidii wehel la'aan ku qabsan lahayd haddii saaxiibkiisu ka maqnaan lahaa. Hase yeeshee waxaa nasiib daraso weyn ah islamarkaana bulshadii online-ka ku guda jirtay iyo saaxiibkaba ay la yaabeen in xanuunka haya sabab u noqotay walaashiisa iyada ifka kaligeeda ka walaalsanayay, taasoo inka badan 15 sano sixiraysay ugana soo haatisay waddanka siday keligeeda u hanan lahayd dhul dhaxaltooyo oo ay uga tageen waalidiintooda. Rabitaankeediina wuxuu ahaa inuu meel xun ku geeriyoodo, weliba raqdiisa la waayo, balse markii ay ka war heshay inuu ku sugan yahay dalka Talyaaniga ayay sixiro kale loo soo dhiibay jinni kasoo samaysay dhir iyo kaadideeda si uusan halkaasi uga shaqaysanin, haddii ay dhacdana inuu shaqaysto ku takrifalo lacagta, wax raasumaal ahna weligiisa uusan meel dhigan.
May maqlaysaa wariyaa?
Waa ku maqlayaa.
Maxaa tahay ii sheeg, ma il baa tahay, ma sixir, ma jin, maxaa tahay?
Sixir baan ahay.
Yaa
Sixir.
Yaa sixray? Yaa sixray ninka? Ma nin baa sixray mise naag baa sixirtay?
Anigaa sixray.
Adugu ma nin baa tahay mise naagaa tahay wariyaa?
Naag baan ahay.
Maxaa u sixirtay ninka? Maxaa u sixirtay?
Waan necbahay anigu, walaashiis baan ahay oo dhalatay.
Ma i maqlaysa aniga? Meeqa sano kuu sixran yahay? Meeqa sano? Meeqa sano? Meeqa sano kuu sixran yahay baan ku yidhi.
15 sano baan ku dhahay.
Sixirka ma cunsiisay mise waad cabsiisay? Ma jin baa usoo dirtay? Muxuu ahaa sixirka?
Jin baan u soo diray.
Muxuu ka samaysnaa sixirka? Muxuu ka samaysnaa?
Wuxuu ka samaysnaa geedo iyo
Geeda iyo
geedo iyo ka soo kaadi.
Geeda iyo kaadi. Walaal naga aamus. Muxuu ka samaysnaa sixirka? Muxuu ka samaysnaa geeda iyo kaadi? Kaadi noocee wey? Ma kaadi xayawaan ba mise kaadi bani aadam?
Hawayaan iyo kaadideyda waa iskugu soo daray.
Kaadida marka meel miyaa lagu saydhiyey mise caagaa lagu soo shubay ama dhalo ama bac baa lagu shubay? Ya.
Maxaa lagu shubay?
Alla dhulaan leenahay baa lagu shubay oo laga dhaxeey.
Maxaa loogu talagalay sixirka? Maxaa loogu talagalay sixirka?
Inuu dhinto.
Inuu dhinto. Muxuu dhibaato u geystay? Muxuu dhibaato u geystay? Ii sheeg sixirka.
Alla wax badan baan u geystaye.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka? Ii sheeg, maxaa ka mid ah?
Asigii naagtiisa waan isku diraa, asigii hooyadiis waan isku diraa.
Isagii naagtiisa iyo isaga hooyadiisa waa isku dirtaa. Maxaa kaloo ku samaysay?
Sameeyey alla badina wuu
Ya.
Awlaadiisana waan nacsiiyey.
Haye.
Naagtiisana okay waan gubaa.
Ya.
Maalka uu shaqaystana waan gubaa.
Muxuu shaqaystaa? Muxuu shaqaystaa?
Waxa uu shaqaysta dab baan ku qabadsiiyaa inuusan waxba tarin, uusan waxba uusan meel dhigin.
Dab caadi ah qabasiisaa, dab caadi ah. Ya.
Haa.
Xagoo joogaa ninka? Ninka xagoo joogaa hadda?
Talyaanigoo jooga.
Talyaaniga joogaa.
Ah.
Ay, adigaago sixrayna xaggee joogtaa?
Xaafaddaa joogtid waan kula joogaa.
Xaafadee wey?
Madiinaan kula joogaa.
Madiina ila joogtaa. May maqlaysaa aniga waryaa? May maqlaysaa hoy?
Si fiicanaan kuu maqlayaa.
Xaggee xanuujisay jirkiisa? Jirkiisa xaggee xanuujisay? Ii sheeg.
Alla maskaxda hadduu ku jiraa iyo dhinaca bidix oo dhan.
Haye, maxaa kale?
Madaxa.
Xaggee kale?
Asiga dhan waan ku jiraa, laakiin maskaxda inuusan waxba tarin, uusan waxba qabsan.
May maqlay aniga? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya.
Labaadaa u door leh. Ninkaa ma nabadgelinaysaa isaga iyo xoolihiisa mise kow baan kaaga siiya waryaa?
Waxaan jeclaa lahaa inaan nafta dhaafsiiyo kan.
Waryaa, iska daa hadalka badan. Su-aasha aan ku hordhigay jawaabteeda sii. Ma nabadgelinaysaa isaga iyo maalkiisa mise kow baan idinkaga siiyaa?
Waan nabadgelinaya, laakiin hadduu ammaan isiinaayo uusan sheegaynin.
Waryaa. Waryaa, iska daa. Waryaa, iska daa. May maqlaysaa aniga?
Si fiican.
Iska daa baan ku yidhi. Su-aasha ku weydiiyey bilaa shuruud, ma nabadgelinaysaa haa iyo may waryaa?
Waa nabadgelinayaa.
Taa gacanta midigta. Taa gacanta midigta. Aawi yaa la jooga walaal? Qofka la jooga aawi?
Anaa la jooga, sheekhow.
Aawi, soo istaagaan ku arka bal. Maxaa u tahay? Maxaa u tahay?
Saaxiibaan.
Saaxiibaad tihiin. Ninkan maxaa ku arki jirtay saaxiibkaaga? Xaaladiisii ka waran.
Wallaahi xaaladiisa niyo sheekhow, hadda dhow safar ka imaaday oo Faransa ka imaaday, oo macnaha xaaladiisana sidii hore ma aho, ayaanta waa iska xumeyd.
Okay, waxa uu isaga shaqaysto dabkaa la sheegaya ma jiraa?
Waa jira, haa.
Oo lacagtii wixii dhan wuu gubaa?
Waa kuwa waxaas micna oo macnaha oo
Anaa runta ku sheegay, qamaar buu ciyaarayay, qamaar baan ciyaarsiinayay.
Taa gacanta waryaa, taa gacanta bobsi, soo raac gacanta, soo raac waryaa, ka soo bax maskaxdiisa dhinaciisa ka soo bax, soo raac gacanta midigta, soo raac gacanta midigta. Ukhruj caduw Allah, ukhruj caduw Allah, ukhruj caduw Allah, ukhruj caduw Allah, ukhruj caduw Allah min hada aljasad. Soo raac.
Alla iga furne, iga fur.
Ka fur walaal, ka fur. Xaggee joogtaa? Taabo meeshaa taaganta waryaa, taabo halka taagantaha. Fariirada soo istaag waa kurcijada bobsi.
Waa ikana.
Ka fur walaal xadhiga, ka fur gacanta, ka dharbax, ka fur xadhiga. Dib damba lagu arkayaa?
Maya, maya, wallaahi ay ka tahay inaan kusoo dhaqan.
Muxuu dareemayaa maanta laga bilaabo?
Maskaxda hadeertaan ay u furmaysaa, culeyska dhanna waan kala tegay.
Aye, ka dharbax gacanta walaal, ka saar.
Walaal, khayr Allah ku siiyo, codka madira.
Iska naar shaydaanka, iska naar shaydaanka, shaydaanka iska naar. Magacaa, magacaa?
Qaadir Xuseen baa la
Yaa walaal?
Qaadir Xuseen.
Cabdulqaadir Xuseen, ii war, xaaladaad ka waran. Kor u hadal, kor u hadal, xaaladaad ka waran.
Alxamdulilah, maxaa jiro?
Xaggee lagaa hayay?
Madaxa laiga haayay.
Ay, hadda maxaa dareemaysaa?
La yaabanahay waxay tahay.
War naga aamusa, naga aamusa.
Ya.
Sheekaysanaysaaba
Qur'aanka sheekaynayso, ciyaalkada la hadlaysaa meesha ku jirto, ixtiraamkii oo dhan baa ka lumaya sheekha xitaa.
Naga aamusa, isku xishoodo, aamusa.
Walaal, walaal.
Muxuu yahay sheekha? Ixtiraamku niyo hala siiyo.
Sheekhow, naawad dad Ilaahay ka cabsoonay baa meesha.
Please, raalli ahow.
Magacaa, magacaa walaal, magacaa? Cabdiqaadir. Iyo war Cabdiqaadir, xaaladaada ka waran? Haye, xagee lagaa hayay? Xagee lagaa hayay? Yaa xagee hadda maxaa dareemaysaa baan ku yidhi, hadda maxaa dareemaysaa? Allah kuu ziyaadiye caafimaadkaaga, Allah kuu ziyaadiye. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa u rajeeyey qurbo-joogta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida inuu Alle u aqbalo ducadiisa ee had iyo goor uu ugu soo duceeyo in Alle ka badbaadiyo dhagarta shayaadiinta iyo saaxiriintaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسوله الكريم. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala ee maaragtay sabab nooga dhigay in badan oo ka mid ah ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto kuwa dibadaha jira iyo hadday noqoto kuwa dalka jooga intaba, inaan ku anfacno aayaadka Ilahi subxaanahu watacaala. Xaqiiqatan shaqadaasna waa shaqa Ilaahi subxaanahu watacaala inoo doortay. Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye awoodeenadana ma ahan, xeeladeedana ma ahan, waxa anaga Ilaahay ka dalbanana ma aha, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala isagaa nala jeclaaday. Fadliga iyo dheeraadkan Ilaahi subxaanahu watacaala ciduu doonabuu Ilaahay siiyaa. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Wa ana alfadla biyadi illahi yuutiihi man yashaa. Fadliga Ilahay gacantiibuu ku jiraa, ciduu doono in Ilaahay siiya subxaanahu watacaala. Walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay ku kala sugan dalka iyo dibadiisa intaba, waxaan kula dardaarmaya insha Allahu tacaala qur-aanka Ilahay inay ku kalsoonaadaan, qur-aanka inay aaminaan. Waxaa weye qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala waa dawo. Ilaahay baana ballan qaaday, Ilaahayna ballanka kama baxo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa muslimiinta daafaha caalamka ku nool ducada ee maaragtay aan u ducaynayno maalin walba iyo habeen walbo iyo qur-aanka aan akhrinayno. Waxaan Ilahay uga baryaya subxaanahu watacaala inta sixran Ilaahay sixirka uga furfuro, inta xasadka iyo jinka iyo maaragtay qoomiyada dhibaataynaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala kaga saaro. Waxaan halkan fariin aan ooga dirayaa dadka caadaystay inay ummadda ay koobiyeeyaan ama koobiga ay ku shaqeeyaan. Waxaan arkayay wadaada oo maaragtay tiro badan ee dhankan Zoomka maaragtay halkan koobi ka qaatay ee maaragtay ummadiina dhahaya maalina noocaas baan qabanaynaa barnaamij noocaas, maalina barnaamij noocaas, maalina barnaamij noocaasa. Ma aan xaqiiqatan barnaamijyadaasi waxa la isku xayeysiinayo ama isxayeysiin la isxayeysiiyey dad badan ku heli maysid walaal. Waxaa weeye dadka Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisii aaminsan iyo adigoo aaminsan qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dawo yahay, dadka taas bay u baahan yihiin. Qalbigaaga inuu nadiif noqdo, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon tahay, adiga iyo rabbigaaga cilaaqaadka idin dhexeeya inay hagaagsanta, inay maaragtay uu hagaagsan yahay, cilaaqaadkaas inay hagaagsan yihiin, taaba maaragta Ilaahay subxaana watacaala kugu aqbalaya. Waxaan Ilaahay ka barya subxaana watacaala camalkan ummadda aan u hayo, hadday noqoto kuwa dibadda iyo hadday noqoto kuwa dalkaba, inuu Ilaahay subxaana watacaala igaga dhigo ikhlaas. Ducadiinana waan u baahanahay. Waxa heerkan Ilaahay subxaana watacaala fadliga igu gaarsiiy waa ducadiina. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Ilaahay ha lagu kalsoonaado, Ilaahay subxaana watacaalana ha la aamino, isagaa maaragta idinku filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida ku kulmi doonno asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.